Gabadhii ugu dambeysay. Waxa uu ka sheekeeyey dilka gabadhiisa, sida uu u dhacay, waxa uu ka ogyahay, iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Haashim, iyo arrimo badan oo ku saabsan kiiska dilka iyo sida uu ku ogaaday. Waxaana halkaasi ka baxay warar badan oo baraha bulshada la isla dhex marayey iyo sidoo kale xaalado badan oo qarsoonaa oo ku saabsan xiriirka gabadha iyo qoyska. Haddaba maxay tahay arrimaha yaab kale ee kiiskan laga ogaaday kadib markii gabadhii dilkeedu dhacay iyo sidoo kale qoysku siday wax ku ogaadeen? Arrinkan ayaan rabaa, daawade, inaan kuu faahfaahiyo oo kula wadaago. Inta aanan kuusoo bandhigin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel sare ila gaarsiisid oo like aad la dhacday, share garaysid, saaxiibada aan la wadaagtid, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biirtid. Deeqo waxay la waayey, sida uu sheegay walaalkeed, 23-kii bishii lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in laga qaaday guri amase meel ay ka shaqeynayso oo ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan California. Markii gabadhan markaas laga qaaday maalintii 24-ta bisha, way dareemeen gabadha inay maqan tahay. Sidoo kale taleefankeeda waa la damiyey. Kadib booliska ayaa lagu wargeliyey. Dabcan dadka jooga magaalada Nairobi way ogaayeen gabadhan iyo Haashim in xiriir ka dhexeeyo, laakiin walaalaheeda kale ama qoyskeeda hoose, maadaama ay qaraabo la joogtay, iyagu waxaas oo dhan wax xooga haba yaraatee kama aynan hayn. Okay, gabadha waxay sheegeen ama uu sheegay inay aaminsan yihiin in laba midba ay jirtay: in gabadha sixir loo isticmaalay iyo in la torture gareynayo oo xoog lagu haystay. Taasna waxaa torture gareynta waxaa beenin karta gabadhu maalinta ay hoteelka kasoo adeegeysay supermarketka, haddii dhibaata haysatay way goy kartay ama way carari kartay, laakiin keligeed ayay supermarketka ilaa xaafadeeda ay socotay. Waxa uu sheegay wixii maalintaas ka dambeeyey gabadhaas taleefankeeda in la damiyey, booliiskana ay ku adkaatay inay track gareeyaan ama ay dabakac ku sameeyaan ama dabaraac ku sameeyaan, maadaama lambarku uu dansan yahay. WhatsAppka dowladaha Africa iyo qaar ka mid a Yurubiyaanka awood uma lahan in ay aaladahaasi ay ku sameeyaan dabagal, waxaana xakuma dalalka laga leeyahay sida Mareykanka iyo kuwa la midka ah. Haddaba taleefankeeda waxaa laga isticmaalaya WhatsApp nambarkeeda, waxaana lala soo xiriirayay ehelada qofka ay rabto ayayna qoraal usoo qoreysay. Waxyaabaha ay sheegeen in gabadhan xoog lagu haystay, waxay dhaheen, wuxuu dhahay cod ayay marmar gabadhu soo duubeysay, laakiin codkaas waxay usoo duubeysay gabar aan qaraabanahay, darisna aan nahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qoraallo soo qoreysay aan lagu aqoon ayada. Wuxuuna yiri marka gabadhaas ay wax qoreyso badanaa waxay isticmaashaa Kiswahili iyo sidoo kale af English, laakiin waxay soo qoreysay, ayuu yiri, Soomaali, taasoo caddeynayso gabadhaas taleefanka inaysan iyadu isticmaaleynin oo xitaa aysan awood u lahayn inay isticmaasho oo qof kale uu markaasi isticmaalay. Arrimo badan ayaa markaasi kiiskan jahawareer ku furay. Walaalku waxa uu sheegay gabadhan inay ahayd gabar jaamacad dhiganaysay, dhammaysay oo qalinjabinteeda ay ku aadaneed bisha 12aad ee soo socota. Waxa uu sheegay inaysan jirin arrinta ah in gabadhan iyo Haashim xiriir la ogyahay uu ka dhexeeyey amase uu cidda kasoo doontay. Waxa uuba leeyahay Haashimka la sheegaya waxa ay ugu horreysay maalintii gabadha ila dhalatay la sheegay inay geeriyootay oo DCI duna soo waceen, ay dhaheen gabadha dhimatay ee meydkeeda la helay waa gabadhiini. Markaas ayaaba Haashim magaciisa ugu horreeyey. Xitaa intuu wax qasayay horey xitaa oo maqlin, iska dhaaf inaan aqoon hore u yeesho ama gabadheena ta naga soo doono aan u diidno. Annaga iska dhaafay, dadka ila joogtay ehelka xitaa uma tegin oo maynan weydiisan, ayuu yidhi. Anigu aqoonta Haashim aan u leeyahay waa intaas iyo inaan horeyba u aqoon, warkiisana aan horey u maqlin. Arrimo badan ayuu ninkan mataqaanaa ka sheekeeyey. Wuxuuna leeyahay DCI du weli waxay ku jirtaa baaristii oo DNA iyo dheecaanadii iyo wixii nagala qaada annaga. Gabadhana sidoo kale lafaheedii waxyaabaha noocaas kolley iyagana testiyaa laga qaaday, wixii marka la isku match gareynaa si markaasi loo xaqiijiyo in meydkan uu yahay kii annagu aan lahayn. Markii intaas waxaa dheeriya, ayuu yiri, waxaan aragnay oo yiri CCTV-da gabadheena waa aqoonsanay, dharka ay wadatana waa kii meesha laga helay, waxaasoo dhan waa isleeyihiin oo mataqaanaa iyaduna waa caddeyn kara, laakiin annagu ilaa ilaaba gabadheena ayaan aqoonsanay, meydkeedii ma lihin, sababtoo ah waxaan aragnay waxay ahaayeen lafo oo keliya, lafna laf cid ka taqaana haba yaraatee malahan. Waxaa la weydiiyey Haashim haddii u maqleen horey dilal hore iyo waxyaaba uu geystay adugu waxaas oo dhan, waxa uu sheegay in wax uu ka ogyahay haba yaraatee aynan jirin. Okay, marka doodihii ahaa in ehelkan ay dayaceen gabadha ama yacni ay gabadhaasi ay iyagu dayaceen, halkaas ayuu ka baxayaa marka laga reebo ehelada ay la joogto, sababtoo ah ehelku aqoon waa u lahaayeen dadka Nairobi jooga, sababtoo ah gabdha Nairobi joogay oo la xiriiray.
Oo Haashim la hadlayay ayaa codadkooda la helay. Taas cidda firi kartaa haba yaraatee malahan. Gabdho dhahaya "Haashim aaway Deeqo" ayaa jiray, laakiin ehelka gabadha, aabbaha iyo hooyada iyo walaalkan wiilkan ka weyn oo jira gobol, wax ay war ka hayeen haba yaraatee ma lahan. Sidoo kale gabadha nambarkeeda hadduu daarnaan lahaa, Haashim dhaqsi ayaa lagu soo qaban lahaa. Maadaama nambarka uu damiyey, boolisku awood uma lahan in WhatsAppka ay ka tix raacaan oo aqoon, yacni access uma lahan, maadaama aysan shirkadda WhatsApp iyo Facebook iyo waxaas aan laga lahayn dalka Kenya. Haashim kiiskiisa iyo dilka gabadhaasi iyo ehelka gabadha halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Haddaba xaaladaha kasoo kordhaya kiiska muxuu yahay iyo dhibaatooyinka uu geystay ninkii odaga ahaa ee Haashim? Soomaalida joogta dalka Kenya saameyn xoogan ayuu ku yeeshay dembigii uu sameeyey Haashim. Haddaba kiiskaasi muxuu yahay? Wuxuu saameeyey dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga Kenya ka diiwaan gashan ee isticmaala baasaboorka Soomaaliga. Kow, wuxuu saameeyey Soomaalida kale ee sharciyada dalka Kenya qaatay ayuu saameeyey. Dib u habeyn, dib u baaris iyo xaqiijin ayaa lagu sameynayaa Soomaalida, waana kiis culus oo Soomaali fara badan oo Kenya jooga ku sababi doono in la raafo oo dalka banaanka looga saaro. Sidoo kale ilaa iyo 2021-ka ilaa 20-kii, adigu xilligii coronaviruska wixii ka dambeeyey, waxaa laga nastay ciidamadii dharcadda ahaa ee shacabka qaban jiray, dadkii raafi jiray, waxyaabahaas oo dhan waa laga raystay. Laakiin hadda dib ayay usoo bilaabanaysaa. Nin dhalinyaro oo magaalada si raaxa ama nadiifa isaga marana waa yaraa doontaa, oo waxaa bilaaban doona qorsho raaf ah oo dadka lagu raafayo, dalkana dib dalkoodii loogu celinayo. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah kadib markii la ogaaday Haashim in dhalasho uu samaystay, dhalashadii uu samaystana ay ahayd mid isagoo ahayn Kenyaati sax ah in dad ehelkiisa ay u sameeyeen. Sidoo kale dowladdu waxay baaris ku haysaa qaabkii Haashim uu u samaystay. Ciddii lagu helana kiis weyn ama xaalad weyn ayay wajahaysaa. Haddaba yacni xaalka Kenya waad ka warheysiinoo maanta xalay waxaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan area Madina Mall, DD Plaza, kaas oo madaxa laga toogtay kadib markii niman aan la garanayn heybtooda iyo waxa ay yihiin ay xabad ku fureen inta soo ag istaageen, kadibna ay ka qaateen taleefanka. Walow dadka Soomaaliyeed qaar ay kiiskan aadka ula socday ay ku tilmaameen inuu ahaa shirqool. Haddaba xogaheena soo kordha ayaan halkan kula wadaagaynaa, waana mahadsantahay.